Ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee dibad jooga ka ahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib casuumaad rasmiya uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Ganacsatadan iyo siyaasiyiintan oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa qeybo ka mid ah dalka dibadiisa, si gaara magaalada Nairobi oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Somaliland, ayaa si weyn u dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Laascaanood oo ay sheegeen in shacabka deegaankaasi ay marin habaabinayaan islamarkaana ay waddo qardajeexa ka tuurayaan. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in dhinacyadu ay si gaara u diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan, iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn halkaasi loogu diyaarinayay. Ganacsatadan iyo siyaasiyiintan ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, waxaana ay tilmaameen in tallaabadaasi go-aankeeda iyaga uu kasoo go-ay islamarkaana aanay jirin cid ku qasabtay oo arrintaasi ku dhawaaqday. Waxay si gaara u tilmaameen in ay si rasmiya u qaadanayaan go-aan kama dambeysa oo ku saabsan in Hargeysa ay tegayaan, Somalilandna ay si rasmiya ugu biirayaan. Waxay tilmaameen ganacsatada iyo siyaasiyiintu in kolkii hore ay ka mid ahaayeen dadkii sida weyn uga qayb qaatay colaadihii ka dhacay gobolka Sool ee ciidamada Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood. Hase yeeshee muddo 2 sano oo arrintaasi hadda laga joogo, waxay sheegeen in wax faa-iido ah aan laga dhaxlin, laakiin kaliya laga dhaxlay khasaaro, dhibaatooyin iyo in dadka deegaankaasi ay wajahaan culaysyo kala duwan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay uga fajaceen maamulka Laascaanood oo iyagu ku tashanaya dhaqaalaha ganacsatada iyo siyaasiyiinta qurbo joogta ah oo ay damacsanaayeen in dhaqaalahoodu ay sii qaataan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyaba dhaqaale xoogan ay ka helayeen. Madaxweynaha Somaliland ayay sheegeen markii uu ku sugnaa magaalada Nairobi in halkaasi ay kula kulmeen islamarkaana si toosa ay uga wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay cid kasta oo Somaliland dib ugu soo noqonaysa, qaadaysana tallaabo iyo go-aan weyn, in madaxweynuhu uu diyaar u yahay islamarkaana uu gacmo furan ee kusoo dhaweynayo. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay mid sii xoojinaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, si weynna halkaasi go-aano loogu soo bandhigayay. Inta badan siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayuu sheegay in ay si weyn uga qoomameynayaan tallaabooyinadii ay qaadeen markii deegaanada ee gobolka Sool ay colaaduhu ka socdeen oo ay taageereen maamulka huwanta ah ee Laascaanood oo shacabka deegaankaasi colaado geliyey. Ganacsatada iyo siyaasiyiintu waxay iminka qabaan in deegaanadaasi ay ku jiraan xaalado u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago islamarkaana si weyn ee gacan looga geysto. Waxay tilmaameen in arrintaasi ay sabab u noqonayso colaado joogto ah oo deegaankaasi iminka ka jira islamarkaana sii xoogeysanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xalka nabadeed ay baadi goobayso, colaad, dagaal iyo wax dhibaato keeni karana aysan diyaar u ahayn. Waa qaababka ay ku kala duwan yihiin xukuumaddii hore ee markaasi Kulmiye iyo xukuumadda iminka Somaliland ka jirta ee Wadani. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa cid kasta oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Laascaanood inuu kusoo dhaweeyo magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in Somaliland mar un ay gaarayso Laascaanood iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Sool oo maamulka ee huwanta ay gacanta ku hayaan. Arrintan ay sida rasmiga ugu dhawaaqeen mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi ayaa waxay ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayaan go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee isa soo taraya kadib go-aano waaweyn oo dhinacyadu halkaasi ay ku muujinayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaana qaatay go-aan weyn oo ku saabsan inuu gebi ahaanba meesha ka saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada lama filaanka ah ee sida weyn xukuumaddu ay ugu dhawaaqayso. Inta badan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatadii markii horeba taageeraya maamulka Laascaanood ayaa intii ugu badnayd iminka waxa ay ka hor yimaadeen nidaamka iyo sida ay wax u wadaan. Waxay sheegeen in dhaqaalaha oo keliya la guranayo, dadkii deegaanka ay markaasi wajahayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin abaaro, in deegaanada colaadu ay ka dhacayaan, xasilooni darro iyo waxyaabo kale oo deegaankaasi ka jira. Waxay sheegeen in arrimahaasi oo idilba aanay ahayn kuwo dhagaha laga fiirsan karo ama dhagaha un ee laga maqli karo, laakiin muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago.
Waxaa lagu wadaa kulamo inay ka dhacaan magaalada Hargeysa, kulamadaasi oo ay yeelan doonaan dadka kasoo jeeda Laascaanood ee u dhashay beesha Dhulbahante, islamarkaana ay uga wada hadli doonaan arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira, sida ay uga hortagayaan tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Arrintaasi waxa ay noqotay mid isa soo taraysa muddooyinkii ugu dambeeyey, si weyn ayayna dhinacyadu u hadalhayeen go-aanadaasi, iyadoo ay ka dhigan tahay in dhinacyadu tallaabooyino lama filaan ay ku dhawaaqayaan. Beesha Dhulbahante waxgaradkii iyo siyaasiyiintoodii intii ugu badnayd ayaa iminka si weyn uga qoomameynaya tallaabooyinadii ay qaadeen xilligii ay colaaduhu socdeen ee ahaa inay taageereen jabhadihii deegaankaasi laga aasaasay ee sida weyn dhibaatooyinka shacabka ugu geysanayay. Arrintan ayay ku sheegeen inay ahayd mid sabab u noqotay in deegaankaasi ay ka dhacaan isku dhacyo dhanka ciidanka, in ilaa iyo hadda mahadhooyin aan la soo koobi karin deegaanadaasi ay ka jiraan iyo waxyaabo kale oo deegaanada dadkaasi ay wajahayaan. Arrimahaasi oo idil ayaa noqday kuwo isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn loo hadalhayay kadib go-aano lama filaan ah oo dhinacyadu halkaasi ay ku go-aaminayeen. Inta badan saraakiisha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa u muuqda kuwo kasoo weecanaya dhankaas iyo ciidamadii ay kolkii hore ee sida weyn ee markaasi ula shaqeynayeen. Waxaana iminka ay tilmaamayaan in tallaabooyinadii ay qaadeen ay ahaayeen kuwa ee si weyn dhibaato deegaankaasi ee uga geystay. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa sida ay deegaanadaasi wax uga soconayaan inay tusaale u yihiin in deegaanadaasi iminka ay wajahayaan colaado kala duwan oo aan kala joogsi lahayn, maamulkii deegaanka in loo jeedinayo eedo kala duwan oo aan jawaab lahayn, iyo mas-uuliyiinta qaarkood oo gebi ahaanba deegaanadaasi isaga baxay. Waxaa magaalada Laascaanood keliya kusoo haray shacabka keliya, maamulkii, mas-uuliyiintii, waxgaradkii guud ahaaneed waa isaga baxeen oo waxay aadeen qeybo kamid a dalka dibadiisa ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa si weyn uga cabanaya mas-uuliyiinta deegaanka, dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo waxgarad, saraakiil, siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jira. Waxaana ay tilmaamayaan in tallaabooyinadaasi oo idilbaa yihiin kuwa wax u dhimaya dadka deegaankaasi, islamarkaana dhibaatooyin u horseedaya. Baaqyada kala duwan ee lasoo jeedinayo iyo sida xukuumadda Somaliland ay u maareyneyso xaaladaha deegaankaasi ka jira ayaa ah kuwa isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, si weyn ayaana loo hadalhayay arrimahaasi oo idil. Waxgaradka qaarkood ayaa la filayaa in iyaguna magaalada Hargeysa ay gaaraan, sida ilo maxali ah aan ka helnay xogtaasi. Waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay gaaraan, kulamo ay la yeeshaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland, iyagoo si rasmi ah ugu dhawaaqaya inay taageersan yihiin xukuumadda, si weynna ay uga soo horjeedaan dadka guud ahaaneed deegaankaasi ee ka bilaabaya qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaa ku hakinaya ee nabadgelyo.